Akbar, Allahu akbar! Ilaahay baa keligii, soo maaha? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhallinyarta quruxda badan leh, sharaftiyo karaamada wawan ee galabta oo 1dii May ee iskugu soo baxday, iyagoo iskay isku soo abaabulay oo muujinaya wadani jacaylka, gaar ahaan Awdal Boorama maanta iskugu soo baxay, waan idin salaamayaa marka hore. Waan mahadsantii madarta iyo marka hore. Mar labaadka, halkan aynu joognay Boorama waa halkii lagaga dhawaaqay calanka Somaliland ee dowladdii hore lagu dhisay. Burco waa laga sheegay, Burco waa laga sheegay oo gooniiskoosadkaa laga sheegay, laakiin halka ku hana qaata ee dhashay waa magaalada Boorama, iskuulka Sheekh Cali Jawhar weeye, soo maaha? Marka ay sidaa tahay, mas-uuliyad weyn baa inaga saaran, lexjeclaa inaga saaran. Waxaynu maanta u taagannahay qarankeena Somaliland sidii aan caalamka uga mid noqon lahaa. Waxa aynu keenay 13kii Noofembar inaan doorano ninkii maanta inagu dari lahaa adduunka, soo maaha? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cali Cabdilla doorano, soo maaha? Maanta waxay u diyaar yihiin inay gobolkan horumaro, dhalinyartiisa horumarto, waddooyinkiisa la dhiso, waxbarashadiisa la dhiso, caafimaadkiisa la dhiso. Taa waxay ku samayn karnaa oo keliyaata nabadgelyada oo aan ilaalino, soo maaha? Nabadgelya diyaar markii, soo maaha? May ma cidbaa idinka leh? May maynaan dhulku lahayn? Ma cid baynu ka baryaynaa? Ma cid bayn magan uga nahay? Cidna kama laaluusheena May. May waa la xusayaa, Boor baa lagu xusayaa, Somaliland baa lagu xusayaa. U diyaargaroowataa Mayna, u diyaargarooba haddii. Waxaan samaynaynaa haddii ala yidhaahdo bisha sagaalaad ama sideedaad, waxaan idiin sheegayaa, waxaa inoo furmi doono mashruucii ugu weynaa ee reer Awdal ay sugayeen 10 sannadood. Mashruucaasi waxa weeyaan inay dhalinyartaada intay halkaa ka kaxaystaan gaadhiga yara tukaanka laydhaa ay Jabuuti ku tagaan. Waa inoo furmaysaa, waddadii weyneed baa inoo bilaabaysaa. Mashruucaas oo bilaabmay. Waxaa kaloo inoo bilaabaysaa dekadii lagu hayaa oo ay maraakiibtiyo dooniyuhu inoogu soo xidhan doonaan oo ay u wada shaqo tegi doontaan ayaa iyaduna inoo bilaabaysaa. Waxaa bilaabmaya oo reer Boorama maanta looga fadhiya airportkii sidii loo baday si diyaaradaha ay uga raacno Boorama. Taasina innaga inagu xidhan tahay. Xukuumadda waa ka diyaar, lacagteedan xagaaga waa diyaar. Taasina waa qodob. Waxaa kaloo inaga diyaara inay Somaliland gacmaha isku qabsano, soo maaha? Halkaa waxaa ka dhici doonta xafladda ugu qiimaha badan. Maanta waxay reer Awdal yeesheen madaxweyne ku-xigeenkii ugu qiimaha badnaa, soo maaha? Somaliland oo dhan baa maanta majalaysa, soo maaha? Waxaana hogaaminaya qaranka madaxweynihiinta Somaliland jirta ugu qiimaha badnaa. Aad iyo aad baad umahadsan.